Niko na mkutano na rais wa Somalia wiki hii, anakuja kuniona wiki hii.
Madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto ayaa sheegay, asagoo si jees jeesa oo si ka baxsan diblomaasiyadda ula hadlaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu sheegay ama uu yiri, intiini fahmaysa luuqadda uu ka hadlaya daawadayaal, waxa uu yiri asbuucan wuxuu u imaan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu aniga i arko. Diblomaasiyad ahaan waa luuqad aad iyo aad u qaraar marka la fiiriyo in madaxweyne madaxweyne dhigiisa uu saa ula hadlo. Asbuucan wuu imaan doonaa, wuuna i arki doonaa buu yiri, inuu arko ayuuna u imaan doonaa. Qaadka iyo arrimihii wuxuu yidhi annaga naga horreeyey ee heshiiska dowladda hore ay la galeen dib ayaan ugu laaban doonaa buu yidhi, maadaama aan ognahay buu yidhi heshiiska qaadka inay jiraan buu yidhi dad mooryaana oo dhexda u fadhiistay dhanka Kenya iyo dhanka Soomaaliyaba. Waxaana rabnaa buu yidhi, asagoo ka hadlayey ama la hadlayey dadka gobolka Meru oo horaanba ballan uu u qaaday, ayaguna u ballan qaaday inay codka siiyaan, uuna codadka ugu badnaa ka helay asagu markii loo fiiriyo dhiggiisa Raila Odinga, ayaa waxa uu sheegay in daawadayaal arrintaani ay noqonayso in mooryaanta qaadka hor fadhiisatay labada dhinacba laga wareejiyo. Aniga wuxuu yidhi Talaadada markii la idhaariyo waxaan howlgeli doonaa buu yidhi inaan garaaco, ul baad ii dhiibteen buu yidhi, ushaas ayaana ku garaaci doonaa buu yidhi kuwa qaadka halkan u fadhiistay ee wuxuu yidhi diiday dadku inay ka mushaaxaan ama sidoo kale ay ka munaafacaadaan oo ay ka helaan waxyaabihii wuxuu yidhi dadka beeraha leh ay rabeen inay ka helaan. $4.50 ayaa la saartay buu yidhi calaa jawaan. Taasina waxay noqonaysaa buu yidhi mid uusan faa'iide ka heli doonin kii beerta iska lahaa, kii ka soo qaatay, kii diyaaradda lahaa iyo kii ka shaqaynayay intaba. Halkii faa'iidana qof ayaa wuxuu yidhi u fadhiistay meel oo wuxuu yidhi jilbaha u dhigtay. Taasina waa midda aan kala hadli rabo yidhi madaxweynaha Soomaaliya markaan is aragnay buu yidhi dhaarintayda kadib Talaadada. Taas ayaan kala hadli doonaa buu yidhi, mana ogolaan doono buu yidhi dowladda aniga iga horreysay iyo dowladdiisu wixii ay wada saxiixdeen ay ahayd in dad gooniya loo xiro qaadka, sidoo kalena dhanka Soomaaliya iyo dhanka Kenyaba ay noqdaan kuwo ka munaafacaada dad aada u kooban buu yidhi oo fara ku tirisa. Taas ayaa daawadayaal waxay noqonaysaa dadkii uu u xirnaa qaadku uu ka mid yahay Liibaan Shuluq oo qaraabo dhow yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka mid ah dadka uu qaadku u xirnaa iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kalena Sheekh Aadan Madoobe ayaa laftirkiisu ka mid ah dadka qaadka lagu qanciyey inay lacagihiisa qaadan doonaan. Sidoo kale dhanka Kenya wasiirka beeraha Peter Munya ayaa ka mid ah dadka ugu waaweyn ee ugu xiran yahay qaadku, sidoo kalena canshuuraha dheeraadka dul saaray, walow la sheegayo xirfadda in $4.50 la saarto ay ka timid dhanka Soomaaliya oo ay ganacsatada Soomaaliya ama kuwa laaluushka iyo canshuurta dul saarta qaadka ay iyagu keeneen fikradda ah in intaa in la eg la saarto, ayadoo dadka la dhacaya badanaa uu u badan yahay Soomaali. Dhibaatada ugu weyna dadka ay soo gaarayso ay tahay dad Soomaaliyeed, ayay Soomaalidu keenaysaa taagtikadii ayaga iyo dadka ajanabiga ee Kenyaanka ay ku wada dhici lahaayeen dadka Soomaaliyeed. Taasina waa ayaan darrada haysata dalkeena iyo dadkeena intaba daawadayaal.
Waxay u muuqataa in Ruto uu doonayo in uu qanciyo shacabka Kenyaanka, jaadkana uu ku qasbo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliya. Waxaan ognahay Kenya jaadka waxay ka heshaa malaayiin maalin kasta. Waxaa duulaa mise jaadkan Kenya waxaa Nairobi ka qaadaa ku dhowaad 50 diyaaradood maalin kasto. Jaadkaasina waxaa la geeyaa dhammaan magaalooyinka dalka Soomaaliya. Marka haddii jaadkaas uu istaago, Kenya waxaa soo gaaraya dhibaato dhinaca dhaqaalaha. Marka hore lacagtaasi waxaa ka faa'iido shacab badan oo Kenyaana. Sidoo kale Kenya waxay ka heshaa canshuur fara badan. Marka waan ognahay dhaqaalaha Kenya aad ayuu dhulka u galay maalmaha lasoo dhaafay, maadaama lagu jiray maxaa la dhahaa doorasho, iyo sidoo kale waxaa jirtay in koronaha uu aad u saameeyey dhaqaalaha dalka Kenya. Ganacsiga hadda Kenya hoos ayuu dhacay, qof kasta uu calaacalaya. Marka haddii ay dhacdo in jaadka Kenya laga joojiyo in uu gaaro dalka Soomaaliya, marka waxaa dhici doontaa in Kenya ay dhib uu ku imaado dhinaca dhaqaalaha. Ruto kama fikirayo maanta oo kaliya bise berito oo la dhaarinayo. Ruto wuxuu ka fikirayaa 5ta sano ee soo socota. Wuxuu ballan qaaday in jaadka Kenya uu suuq u samayn doono.
Suuqa ugu weyn jaadka Kenyana waa Soomaaliya. Soomaali fara badan ayaan ognahay inay aad u jecel yihiin mise u cunaan jaadka dalka Kenya marka loo fiiriyo jaadka Ethiopia. Waxay aaminsan yihiin in jaadka Ethiopia uusan jaad ahayn dhadhan lahayn, marka kan Kenyankana waxay ugu yeeraan Meruga mise Meroga. Marka aad ayay u jecel yihiin. Rutona waa madaxweyne doonayo in uu shaqeeyo shacabkiisa, doonayo in uu shaqeeyo dalkiisa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa in maalinta beri ah uu soo gaaro magaalada Nairobi, halkaasina uu la hadlo William Samoei Ruto, waxayna ka heshiin doonaan arrimaha jaadka, sidoo kale viisaha. Sidoo kale waxaan ognahay in Soomaaliya ay dooneyso inay ka mid noqoto East Africa Community. Marka Ruto wuxuu u sheegi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in marka hore uu ka aqbalo in jaadka Kenya uu si toos ah maalin kasta uu aado dhinacaas iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaan ognahay in jaadkan ay ka shaqaystaan Soomaali fara badan. Waxaa dhoofiyo jaadka, waxaa beero waa Meru, waa shacab Kenyaan ah, laakiin jaadkaasi marka hore waxaa soo gataa shacab Soomaaliyeed. Shacabkaasi ayaa iyaga dhoofiya una dhoofiya dhinacaas iyo Soomaaliya. Haddii jaadka uu istaago, hadda markii uu joogay Farmaajo jaadka marka uu istaagay, shacab fara badan oo Soomaaliyeed ayaa waxaa ku dhacday suuq la'aan, ganacsiga ayaa ka istaagay, dhibaatooyin ayaa soo foodsaartay. Sidoo kale waxaa xasuustaa halkan waxaan kusoo gudbinay mar aan fogeen shacab Soomaaliyeed oo ku nool dalka magaalada Meru. Meru waa magaalada ugu weyn oo jaadka laga soo saaro, oo mid ka mid ah la dilay, waxaana dilay qof u dhashay dalka Kenya. Marka halala socdo mase hala ogaado in jaadka ay ka faa'iido Soomaali fara badan. Waxa dhoofiya waa Soomaali fara badan, diyaaradaha qaado waa Soomaali, sidoo kale dadka cuna waa Soomaali. Inkastoo dee jaadka uu dhib leeyahay oo qofka uu fiicneen mise u wanaagsaneen, haddana waxaa lacagta ka sameeyo waa shacab Soomaaliyeed, ha ahaadaan kuwa Kenyaan ah, ha ahaadaan kuwa Soomaali ah. Markii uu inta ka dhoofo Kenya, markuu ka dhoofo, markuu tago Muqdisho mise markuu tago Soomaaliya, waxaa sii iibinayo waa hooyooyin Soomaaliyeed, waa aabayaal Soomaaliyeed. Marka si kastaba ha ahaato, waa qalad in William Samoei Ruto maanta uu intuu fagaaro soo istaago uu yiraahdo waan ku qasbi doonaa Soomaaliya in ay jaadkan qaadato mise inay jaadkan iibsato. Aniga ahaan waxaan u arkaa inay qalad tahay. Soomaaliyana haddii jaadka uma fiicno, inkastoo lacag ay ka sameeyaan, haddana uma fiicno, maadaama uu aad iyo aad u saameeyo noloshooda, uu aad iyo aad u saameeyo aan yiraahde caafimaadkooda. Hadday doonayaan inay ku biiraan East Africa Community, ma ahan in ay jaadka aqbalaan. Jaadka qoysas fara badan ayuu kala geeyey, caafimaadka ayuu u fiicneen, balse waan arki doonaa waxyaalaha ay ka heshiiyaan William Samoei Ruto oo maalinta beriya si rasmi ah loo dhaarin doono, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo in beri uu soo gaaro magaalada Nairobi. Waxaan la socon doonaa wasiiro sidoo kale iyo xildhibaano. Marka waan arki doonaa waxyaalaha ay ka heshiiyaan asaga iyo dhigiisa William Samoei Ruto.